Asalaamu calaykum ikhyaarteena dunida ciyaaraha Tube, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Kadib hadalayntii xoogganayd ee ka dhalatay bilo ka hor lama filaankii ugu biiray Juventus isagoo ka yimid Real Madrid, wiilka reer Madeira Cristiano Ronaldo wuxuu dib ugu soo laabtay halka ugu sarreysa ciwaanada jaraa'idka kala duwan ee caalamka, sababa ku aadan tuhunka jinsiyadeed ee u soo jeedisay gabadha fashionka samaysa ee Kathryn Mayorga, taasoo ay ku eedeysay inuu xadgudub jinsiyadeed kula kacay sanadii 2009-kii, kaasoo ka dhacay magaalada Las Vegas. Maxay tahay eedeymahaasi? Maxaase wakhtigan kusoo beegay? Dhaawac intee la-eg ayayse u geysan kartaa ninkan reer Madeira? Maxayse gabadhan u aamusnayd muddadan dheer? Dhammaan intaasi iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan, islamarkaana wadajir uga ogaan doonaa muuqaalkan ee nala daawo. Fadlan intaanan bilaabin, daawade, subscribe saar, sidoo kale like nagu dhiirageli, riix gambaleelka digniinta markaan muuqaal soo gelino si durba uu kuu soo gaaro. Waa qadiyad mugdi oo hareysay adeegyada ka baxsan bandhigga garoonka Cristiano. Muuqaalkiisa dhaqaale iyo tiisa ganacsiga ayaa meel adag maraya, waxaana amarkuu ka sii daray markii naadiga Juventus ay saamaysay dhaqaale ahaan sababa ku aadan waxa ku dhacay xidigooda koowaad ee Cristiano. Imaanshaha Ronaldo Bianconeri ayaa waxa uu sabab u ahaa sare ukac dhaqaale oo kooxda laga dareemay, waxaana saamiga kooxda uu gaaray 1.18-kii yuuro, waana qiimo ahaan halkii ugu sarreysay Juve ee xaqiijiso, iyadoona boorsada ay gaartay 1 milyan oo yuuro, taasoo ah saameynta wiilkan darteed. Balse hadda markii ay soo shaabaxday qadiyadan, waxa uu soo dhacay 1.5, taasoo la macnaha in naadigu ay khasaartay in ka badan 5%. Sidoo kale shirkadda Nike oo ninkan dacayadda u wakiilatay ayaa sheegtay inay si weyn uga walwalsan tahay halka ay ku salgoosan doonto qadiyadda Ronaldo. Shirkadda ayaa ninkan sanadii 2016-kii la saxiixatay heshiis xayeysiis oo inta noloshiisa ka dhimana, taasoo lagu qiimeeyay 1 bilyan oo yuuro. Kadib markii qadiyadan ay soo shaacbaxday, shirkaddu waxay tilmaantay inay si taxadar iyo dareen walwal ku jiro ay ula socon doonto xaaladda. Wax badan kama duwana shirkadda samaysa filimada lagu ciyaaro EA Sports, taa oo Ronaldo uu hogaamiyo mid ka mida muuqaaladeeda ugu caansan ee FIFA 18 iyo weliba 19. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay u aragtaa in si mas-uuliyad ku jirto maslaxadeeda ah is Ronaldo u maareeyo arrinta, iyadoo geesta kale Juventus ay go'aansatay in sheekada aamusnaan ku dhaqdo. Juve ayaa waqti hore sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay Ronaldo qoraal lagu daabacay barteeda Twitter-ka, waxaana lagu xusay in qadiyadda aysan waxba ka bedelaynin taageerada iyo ixtiraamka uu ku leeyahay ninkan qalbiga weyn ee Juve. Sidoo kale madaxa xiriirka kubadda cagta ee Bortuqiiska Fernando Gomes iyo tababaraha xulka qaranka ee dalkaasi Fernando Santos ayaa door weyn ka qaatay qorshe lagu garab istaagayo halyeyga reer Bortuqiis Cristiano iyo weliba tababaraha Juventus Massimiliano Allegri. Wiilka reer Madeira ayaa lafsadiisu iska difaacay eedda, waxaana mar uu kasoo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan muuqaal uu live ugu soo galay bartiisa Instagram-ka, waxa uu ku yidhi: "Tani waa been abuur, gabadhani waxay caannimo ku raadsanaysaa madaxayga." Haddii aanu rabno inaan wax badan ka ogaano tafaasiisha arrintan, waxaa nagu waajiba inaan dib ugu laabanno 18 bilood ka hor, gaar ahaan Abril 2017-kii, markii ay si hoose jirada Der Spiegel ee dalkaasi Jarmalka dokumenti muujinaya dhacdadaasi iyo weliba ay daabacday warbixin tafaasiil aan badnayn. Balse jawaabta ayaa wakhtigaasi ka timid kooxda sharciga ee Ronaldo, marka ay tilmaameen in majaladu sharciga la tiigsan doonaan, walow qormada jiriradaasi aysan saameyn badan yeelan wakhtigaasi sababo ku aadan Ronaldo oo saddex gool shabaqa Bavarianka Munchen ugu shubay kulankii UEFA Champions League si la mid ah kooxda Atletico Madrid wakhtigaasi. Sheekada ayaa degtay taariikhdaasi wixii ka dambeeyay, balse mar kale ayay soo laba kaclaysay wakhti dalka USA si weyn looga dhiirigelinayo haweenka kufsiga loo geystay, islamarkaana bannaanka ay soo dhigaan oo ay ka sheekeeyaan wixii ay la kulmeen, kuwaas oo ay ka mid tahay Kathryn Mayorga, gabadhan 34 jirka, taasoo ay go'aansatay inay kashifto tafaasiisha dhacdadaasi. Hadal ay siisay jirada Der Spiegel ee dalka Jarmalka laga leeyahay, taas oo ay ku sheegtay kulankeedii ugu horreeya Cristiano Ronaldo ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taala Las Vegas sanadkii 2009-kii, taasi oo la macnaha ka hor ku biiristay xidigan kooxda Los Blancos oo uu ku noqday xidigii ebid ugu qaalinsanaa wakhtigaasi. Kathryn ayaa waxay tiri: "Waxaan ku kulannay wakhti hore maalintii 13-kii Juun 2009-kii goob lagu caweeyo.
Waxaana la socday saaxiibtay oo i geysay dhinaca booqdayaasha sarsare. Waxaan arkay wiil igu soo dhowaanaya. Waxa uu igu yidhi, "May raacaysaa? Aad baan kaaga helay." Laakiin waan diiday. Intaa kadib waxauu iga dalbaday teleefonkayga, mana diidin. Markii aanu ka dhammaanay halka, waxauu ii soo diray fariin nagu casuumayo aniga iyo saaxiibaday munaasabad ka dhacaysay Las Vegas. Wakhtigaasi waan xasuusta hadalka saaxiibaday ee ahaa, "Soo bax ee aan halkaasi aan ku soo galna sawirro qurux badan, kadibna aanu ka soo tagno." Ronaldo waxa uu iga dalbaday inaan soo galo barkadda dabaasha. Waan ka diiday, anigoo ka baqaya in dharkaygu biyaha ay gaaraan. Waxa uu ii soo jeediyey inaan dhar kala xirto, isagoo ii tilmaamay goob dharka lagu badasho, taas oo aan aaday. Intaasi kadib Ronaldo ayaa si lama filaana igu soo galay. Waxa uuna iga dalbaday ficil jinsiyadeed, waana ka diiday, balse muusan istaagin, waana uu soo socday, isagoo iga dalbaday inaan xabadka saaro si uu iga tago. Waana siiyey, laakiin waa uu i xoogay. Catherine oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, "Intaa wixii ka dambeeyey waan miir daboolmay. Waxaan ka qaaday xaalad nafsiyadeed oo adag. Waxaan tegay isbitaal si aan isu baaro, anigoon magaciisa sheegin. Aad baan uga baqay caannimadiisa. Dib maan u xasuusanay magaciisa, waayo laacibiinta caanka waxay doonaan ayay sameeyaan. Intaa kadib waxaan arkay sawirkayga iyo kiisa warbaahintu ay hadalhayso, isagoo sheegay inaan saaxiibo nahay. Waan dacweeyey, balse markii dambe waxaa lagu xalliyey inaan lacag qaato oo aan maxkamad ka fogaado." Catherine ayaa waxay wakhtigaasi qaadatay 375,000 oo doolarka Maraykanka si tacwiid ahaana lacagtaasi uga dhigato, islamarkaana aysan hadal. Laakiin markii dambe waxay badashay fakarkeeda, waxayna tiri, "Markii aan arkay ololaha lagu dhiiragelinayo hablaha lagula kacay xadgudubka jinsiyadeed, ayaan go'aansaday inaan dacwad ka gudbiyo, islamarkaana aan ka arguto dhaawacyadii uu ii sababay nafsadeyda, taas oo ilaa maanta aan la dhibaatoonayo." Sidaas ayay Catherine uga hadashay tafaasiisha wixii dhacay, waxaana booliiska dabagal xoogan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen dharkii daakhiliga ahaa iyo weliba labiskii kale ee habeenka ay xidhneed Catherine. Ilo xog ogaala ayaa xusaya in laanta boolisku ay u yeereen Cristiano si su-aalo looga weydiiyo wixii dhacay habeenka, inkastoo weli wakhtiga aan la xadidin. Wararka qaarkii ee warbaahintu ay qortay ayaa xusaya in Ronaldo uu aaminsan yahay in mu'aamaradan uu ka dambeeyo madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, taasoo ku aadan qaabkii mugdiga ah ay ku kala tageen iyo in laga xarimo ku guulaysiga abaalmarinada shakhsiga. Gabagabadii, haddii ay xukun ku rido maxkamadda Las Vegas, wiilkan Cristiano waxa uu halis ugu jiraa inuu xabsi galo, waxaana taasi la macno tahay inay soo gabagabowday tareenkiisa kubadda cagta. Sidoo kale waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu lacago badan u celiyo shirkadihii dacayada u samayn jiray, waxaana wiilkan reer Madeira uu heshiis la seexday 21 hay-adood 15kii sano ee lasoo dhaafay, haba ugu caansanaadeen shirkadaha Nike ee Maraykanka iyo Sports lagu daray Toyota iyo weliba Konami laga leeyahay dalka Jabaan, Samsungta Kuuriya, Xadiidil Masriyiinta Masar laga leeyahay iyo kuwo kale oo badan. Waxaanay kor u qaadeen dhaqaalihiisa, kaas oo ay gaarsiiyeen in ka badan $1 bilyan, waana lacagta u weyn doono haddii ay wax ku caddaadaan. Daawadayaal, maxaad isleedihiin? Qadyadan way ku soo idlaan doontaa? Ronaldo ma ka badbaadi doonaa sidii ay hore uga badbaadeen xidigo badan oo qadiyadan oo kale ay soo martay? In wax lagu waayo ama heshiis lagu dhammeeyo ama in si murugo leh uu ku soo afjarmo tareenkii kubadda cagta Cristiano, oo marna aan la filaynin haliyey wax badan ka soo qabsaday kubadda cagta, in sidaasi ay u dambayn doonto? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda iyo weliba fikirkiinuba noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube.